Hogaamiyaha maanta sanadkan ummadda Soomaaliyeed aan jeclahay in siday tahay uu u hagahayo, meel fiicanna gaadhsiin lahaa, waxaan ka dhigi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Waa isweydiin.
Wax socda ma leh.
Barnaamijka
Wax socda ma leh doorasho.
Ayaa igala socotiin waa Khamiis Blue TV ayaa leeyahay. Daawasho wacan barnaamijyaha xiisaha badan oo kusoo bandhigi doono barnaamijka la magac baxay Hadalhaynta Asbuuca, Khamiis Blue TV.
Hogaamiyaha maanta sanadkan ummadda Soomaaliyeed aan jeclahay in siday tahay uu u hagahayo, meel fiicanna gaadhsiin lahaa, waxaan ka dhigi lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oon saddex maaddo ku doortay. Kow, waa nin aqoon-yahan. Laba, waa nin Soomaaliya xog ogaal u ah. Waa saddex, waa nin han iyo qab leh oo aan qaadanaynin waxyaalaha qursiga ah. Afar, waa nin ka dhashay faamil ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey oo jiritaankeeda qayb ka ahaa, oo uu ka mid ahaa xorriyadda markii la qaadanhayey ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo hoggaamiyey oo meesha fiican keenay. Waxaa kaloo ka mid ahaa xilligii Farmaajo ra'iisul wasaarihii iyadoo Xamar xabad inay qarka u dhacdo, qarka muxuu ahaa ay u saaran tahay, ninkii ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey oo ayadana taladii ummadda Soomaaliyeed dhex dhigay, dabadeedna middaas uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan isleeyahay Soomaaliya, Soomaaliyay, bal sanadkan haddii la tijaabiyo, waxaan qabaa inuu laba nin oo kudayasho Afrika mudan inuu saddexayn lahaa. Mid waa wiilka dhallinyarada ah oo sarkaalka ah, midka labaadna waa Ruwanda, midka saddexaad inuu noqon lahaa baan filahayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Markaas saa is leeyahay aniga, maxaan ku idhahdaaye, habdhiska iyo sistamka iyo nidaamka iyo Soomaali jacaylka iyo anigoona weligay arkin ninkaas isagoo qabiil ka hadlayo yaan ku doortaye. Wax kale oo maxaan ku dhahaa Cabdiraxmaan gooni ahoo naga dhexeeyo ma jiraan, laakiin waxaan isleeyahay hoggaamiyaha Soomaaliya ee qarnigan meesha fiican ku furahaya ayuu noqon karaa. Waa mahadsantihiin cid kastoos han ku jiray oo aan isleeyahay, maxaan ku idhahdaaye, war Dhuumaal muxuu saas u yidhina, waa ninkan dadka Soomaaliyeed ka xushaya, raalliha iga noqdeen. Waa mahadsan.